Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad diiwaan gelinaya musharaxiin doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii shalay guddigu uu bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ayaa shalay diiwaan geliyay 10 musharax oo u tartamaysay xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la siiyey shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isdiiwaan geliyey, islamarkaana soo buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxa. Guddiga ayaa sidoo kale maanta oo Isniin ah sii wadi doono diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, waxaana ay ku eg tahay maalinta biri, iyadoona la filayo inay shahaadada musharaxnimo qaataan musharaxiin kale oo badan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xalay shaaca ka qaaday inuu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa isna lagu wadaa inuu isdiiwaan geliyo si loo siiyo shahaadada. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa loo qorsheeyey inay 15-ka bishan May 2022 ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana caasimadda ka socda ololihii ugu dambeeyay ee doorashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.